الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday oo uu iska leeyahay, abuur hadday tahay, maamul hadday tahay, addoonnimo hadday tahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan oo dhan Allah isagaa iska leh. Wailallaahi, Allah xaggiisa uunbaa turjacu loo celinayaa al umuuru, wax allaale wixii adduunka jirana maalinta qiyaamada Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinayaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: kuntum waxaad ahaateen dad yahu muslimiinta ahi khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan, ukhrijat loo soo saaray oo loo soo daahiriyey, linnaasi dadkii, ta'muruuna xaal aada faraysaan dadkii, bilmacruufi wanaagga aada faraysaan, oo watanhawna aada ka reebaysaan, canilmunkari waxa xun oo sharciga lagu nacayna aada ka reebaysaan, wa tu'minuuna xaal aada rumaynaysaan, billaahi Allahna aada rumaynaysaan. Aayaddan sidaynu arkayno, Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimiinta ah wuxuu u doortay inay yihiin ummad midda ugu khayr badan oo adduunkan loo soo saaray. Khayryada ugu horeyn waxaa helaya oo ay ku dhacaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ilaa qiyaami saacana. Shuruudaha loo xiray khayriyada, dad cid kasta oo muuminiin oo laga helo khayriyadaa way helayaan. Waynu aragnaa, saddex shardi ayaa loo xiray: shardiga ah inay dadka wanaagga farayaan, iyo midka ah dadka xumaanta inay ka reebayaan, iyo midka ah wa tu'minuuna billaah, iimaan dhammaystiran inay la imaanayaan. Shuruudahaas ciddii laga helo ayaa khayriyadaas helaysa. Ilaahay ummaddan uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Laakiin shuruudaha haddii la waayo, sida maanta aada iyo aada u badan, bal iska badaaya dowladihii duwal carabiya ama caalam islaam madaxda ka ahaa, in badan bilcagsibayba u shaqaynayaan baba, dadka munkarkana way farayaan, macruufkana way ka reebayaan, diintii Ilaahayna way la dagaalamayaan. Allahu mustacaan. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan. Kalimatu umma Qur-aanka dhowr macnay kusoo aroordhaa. Meeshan bimacnaa waa dad isku xiran oo wax wadaaga, jamaaco isku xiran oo wax wadaaga, waa ummadda Islaamka. Mar waxay kusoo aroordhaa iyadoo loo jeedo waqti: wadakara bacda ummatin, Suuratu Yuusuf baynu ugu tegi doonaa. Wadakara ay tadakara bacda zamanin. Umma meesha waxay u jidhaa waqti. Sidoo kale Qur-aanka waxay kusoo aroordhay iyadoo loo jeedo imaam ama hogaamiye, qofka wax badan oo khayraada kulansaday, sidii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku ammaanay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah, inuu ahaa umma, hogaamiye ummadeed inuu ah. Sidoo kale kelimatu umma waxay kusoo aroordhaa millah, iyadoo loo jeedo diin: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin, waa iyagii lahaa nimankii gaalada ahaa, aabbayaalkii waxaanu kasoo gaarnay calaa umma ay calaa millah, diin baan kasoo gaarnay. Marka mid walba meeshay ugu jidho ayaad macnaheedaas aada u qaadanaysa. Allah wuxuu yidhi: kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan, ukhrijat ay udhirat, loo daahiriyey, loo soo saaray, linnaasi dadki, ta'muruuna xaal aada faraysaan. Maxay ummaddaas khayriyada ku yeelatay? Waa ta'muruuna xaal aada faraysaan, bilmacruufi wixii wanaagsanaabaa dadka faraysa oo sharciga ku wanaagsanaayo ku fiicnaa, watanhawna waxaad reebaysaan, cani ilmunkari wixii xumaana waad reebaysaan oo aad la dagaalamaysa. Alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar waa baab weyn oo shareecada ka mid ah oo diintuba aanay ka maarmi karin. Culimmada qaar baaba ku tiriyey baa layidhi inuu yahay rukniga lixaad, macnaha sida diintu ay ugu baahan tahay oo aan laga maarmi karin. Wa tu'minu waxaad rumaynaysaa, billaahi Allahna waad rumaynaysaa. Iimaanka waa lasii caddaynayaa. Marka hore oo la yidhi kuntum khayra umma ayaa laga fahmayaa iimaan inuu jiray. Maxaa yeelay dee iimaan haddaanu jirin, alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar waxba tari mayso.
Marka watu'minuuna billah macnuhu ma aha iimaanku inuu dameeye eh, markii hore mu'miniin baad ahaydeen, haddana waa tii baa lagu sii xoojinaya dad iimaankooda dhammaystiran yahay inay yihiin. Allah wuxuu yidhi: walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlukitaab, yahuud iyo nasaara, lakaana wuxuu ahaan lahaa aliimaanuhum ama aliimaanu, iimaanku wuxuu ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Hadday rumayn lahaan yahuud iyo nasaara, iimaankaasa u khayr badnaan lahaa, maxaa yeele adduun iyo aakhira waa ku liibaani lahay. Minhum waxaase ka mid ah almu'minuun, kuwa mu'miniina ka mid ah, sida Cabdullaahi Salaam iyo asxaabtiisa oo soo islaam. Wa akharuhum, ahlu kitaab badankooduse, alfaasiquun, kuwa faasiqiinaho Ilaahay daacadiisa ka fogaaday wey, fisqigaana kii kufriga ahaa wey, badankoodu kuwa gaalo ah wey. Allah wuxuu yidhi: lan yaduruukum, idin dhibi maayaan yahuud iyo nasaara, ilaa adan, dhib yar mooye, wax kale idinku dhibi maayaan, wax weyn idin yeeli mayaan. Ilaa adan, adan waa cay iyo isku dir iyo aflagaado iyo waxaan dhib weyn ahayn oo dadka, maxaan ku idhahda, diintooda iyo jiritaankooda aan waxba yeelayn mooye, wax kale idinma yeeli karaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan ahlu kitaab, yuwalluukum, waxay idin jeedinayaan. Culimmadu badanaaba aayaddan waxay yidhaahdeen yahuud bay gaar ku tahay, maxaa yeelay iyagaa Madiina deganaa oo dagaal laga fili karay markaas, maxay nasaaradu aada bay uga fogaayeen. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan ahlu kitaab, yuwalluukum, waxay idin jeedinayaan, aladbaara, dabooyinka idin jeedinayaan, waa idinka cararayaan oo waad ka adkaanaysa. Uma dabadeedna laa yunsaruun, cid kaloo usoo hiilisa oo usoo gargaadhana heli maayaan, waad ka adkaanaysa. Allah wuxuu yidhi: duribat, waxaa lala xiriiriyey, waxaa lagu daboolay, calayhim, korkooda, adillatu, dulligii baa lagu daboolay, liidnimaa lagu daboolay, inay daliiliin yihiin, mar walba laga gacan sarreeyo oo laga adag yahay. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo laga helo yuhuud oo maxaanku idhahdaa waa looga adkaanayaa, daliiliin bay ku yihiin. Ayna meel kasta oo huqifuu laga helo, Ilaahay wuxuu dul saaray oo lagu daboolay oo lala xiriiriyey dulli baa lala xiriiriyey. Ilaa bixablin, xarig inay haystaan mooye, oo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaaday, macnaha inay soo islaamaan, xarig Ilaahay xaggiisa ka ahaa waa iimaan iyo islaamnimo in laga helo mooye. Wa xablin, xablin inay haystaan mooye, wa ilaa bixablin, xarig inay haystaan mooye, oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, macnaha cahdi iyo ballan lala galay oo dadka muslimiinta ay la galeen oo jizye laga qaadayo, taasna waa ku badbaadayaan marka sida islaamnimadaba ay ugu badbaadayaan. Wa xablin min annaas, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa cid kale oo usoo hiilisa oo gaalo kale oo awood leh inay helaan mooye. Maantana waxay ku rumoobaysaa yahuudda joogta, wayna ognahay gaalo oo dhan ama dagaalkiiba kula jiraanbaba ama hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin inta ay ku joogaan intaas wey. Si kastaba ha ahaatee, mar walba waa laga adkaan doonaa haddii Ilaahay idmo, waa la jebin doonaa. Allah wuxuu yidhi: wabaa-uu, waxay la laabteen, biqadabin, caro ayay la laabteen nimankaa yahuudda ah, oo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay baa u carooday. Waduribat, waxaa lala xiriiriyey sidoo kale oo lagu daboolay, calayhim, korkooda, almaskanatu, faqri, miskiinnimadu meeshaan waa baahi. Yahuudigu hadduu milyaneer yahay, qalbiguu ka baahan yahaa layihi, waxba ma haysto. Khalqiga Ilaahay dadka ugu lexa jeclada badan, sida ay nolosha ugu jeclaayeen ayay xoolahana ugu jecel yihiin. Wax kastoo ay haystaan faqiirnimaa lala xiriiriyey iyo miskiinnimo. Waduribat, waxaa lala xiriiriyey, calayhim, korkooda oo lagu daboolay, almaskanatu, miskiinnimo. Allah wuxuu yidhi: daalika, ciqaabyaalkaas waxay ku muteen, biannahum, bisababi annahum, iyagu, kaanuu, inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaaloobay, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobay, aayaadkii waxyiga ahaa oo Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, iyo kuwii kutubahooda ay ku hayeen oo tilmaamayay risaalada Nabiyullaahi Maxamed xaqnimadeeda calayhi salaatu wasalaam ayay ku gaaloobeen. Iyo wayaqtuluuna, inay leynayeen ayay ciqaabyaalkaa ku mutaysteen, alambiyaaa, ambiyadii Ilaahay inay leynayeen oo Ilaahay xaggiisa looga soo diray. Xataa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay dilaan waatay isku dayeen. Niman xun bay ahaayeen, ambiyadoodiina dad badan bay laayeen.
Bigayri xaqin, xaq la-aantiis ayayba ambiyada ku dilayeen. Macnaha iyagoo og ambiyada Ilaahay inay ka gardaran yihiin ayay leynayeen. Maxaa yeele nebi Ilaahay uu soo diray marna xaq laguma dili karo. Allah wuxuu yidhi: daalika, sidoo kale ciqaabyaalkaa waxay ku mutaysteen bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadoodii sababteedii Allah ay caasiyeen oo rasuulkii ay caasiyeen, oo wakaanuu haddana ay ahaayeen oo bisababi kownihim yactaduun, kuwa xadgudba. Markii hore dulliga la saaray iyo carada Ilaahay u carooday iyo faqriga lala xiriiriyey, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inay dembiyaalkaa ku muteen inay ahaayeen kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, ambiyada Ilaahayna ay leynayeen. Taa iyada la yskuma hayo ciqaabyaalka ay mutaysteen labada arrimood inay ku muteen. Markaasaa daalika mar kale laga daba keenay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen daalika toos waxay ugu xiran tahay wayakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna ambiyaa bigayri xaqin, oo waa dunuub kaloo ay galeen. Marka afar dembi bay noqonaysa: in ay Ilaahay aayaadkiisa beeninayeen, ambiyada Ilaahay inay leynayeen, Ilaahay inay caasiyeen, inay ahaayeen kuwa xadka ka baxay oo mar walba xadgudbayeen. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen daalika maa casow wa kaanuu yactaduun waa sababu sabab. Cisyaankan iyo xadgudubkan baa waxaa ka sababoobay inay Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobaan ee ambiyada Ilaahayna ay laayaan. Waxaa sabab u ahaa oo taas sii keenay bimaa casow bisababi cisyaanihim, maadan hadda tii masdariyada ah, inay Allah caasiyeen oo wakaanuu ay ahaayeen haddana yactaduun, kuwa xadgudbo, xadgudub mar walba dhaqankooda xadgudub. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysuu, ma ahaanin ahlu kitaab, sawaa'an, kuwa siman ma ah kulligood, kuwa dad xun ah oo wada gaala ma ah. Min ahlilkitaabi, ahlukitaab waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah, qaa'imatun ay mustaqiimatun, toosan oo diintii Ilaahay ku toosan oo muwaxidiin ah oo nebiga rumaynaya calayhi salaatu wasalaam, waa Cabdullaahi bnu Salaam iyo asxaabtiisii, kuwaasoo yatluuna akrinaya. Min ahli kitaabi waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, ummadaasoo qaa'imatun mustaqiimatun calaa diin illaah, Ilaahay diintiisa ku toosan, ummadaasoo yatluuna akrinaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa bay akrinaya, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, walxaala hum iyagoo yasjuduun tukanaya. Yasjuduuna sujuudaya haddaad tidhaahdid, haddee waxaa ka ratimaya sujuudda in Qur-aan lagu akriyo. Sida la ogayna marka la sujuudsan yahay in Qur-aan la akriyo lama ogola, adkaar iyo xus Ilaahay iyo duco ayaa la wadaya. Sidaas daraaddeed ayaa culimadu in badan waxay yidhaahdeen habeenkiiyo salaatuleylka tukanayaan oo Qur-aanka aayaadka Ilaahay ku tukanaya. Yatluuna waxay akrinayaan aayaat illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa alleyli, habeenka saacadiisa, walxaal hum iyagoo yasjuduun tukanaya. Yu'minuuna waxay rumaynayaan kooxdaas toosan oo Ilaahay diintiisa ku toosan, billaahi, Allah bay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi, dadka wanaagay farayaan, wayanhawna waxay reebayaan cani ilmunkari, wixii xumaaya sharciga lagu nacayna way reebayaan. Ilaahay cadaaladiisa wey. Haddii saa looga aamusi lahaa waxaa la moodi lahaa kulligood dad liitoo xun inay yihiin. Marka caadilnimada Ilaahay, Ilaahay wuxuu caddaynayaa war nimanka inaysan wada xumayn, haba yaraadeene dad yar oo wanaagsan inay ku jiraan oo tilmaamahan. Wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati, khayraadkii u degdegayaan, wax kasta oo Ilaahay uu kaga raali noqonayo oo ajar ay ka helayaan oo adduun iyo aakhira ay ku liibaanayaan ayay u degdegayaan, macnaha way samaynayaan wey. Wa ulaa'ika kuwaas min alsaalixiin, kuwa suusuuban ayay ka mid yihiin oo xaqa Ilaahayna ka soo baxay, xaqa addoomahana ka soo baxay. Wamaa yafcaluu wixii ay sameeyaan oo min khayrin daaca ah, wax allaale waxay sameeyaan oo ay Ilaahay ku caabudayaan subxaanahu wa tacaala, falan yukfaruuhu, laga hoojin mayo, ajarkiisa laga qadin mayo wey, ee ajarkiisa way leeyihin. Wamaa tafcaluuna waa la akriyaa, wixii aada samaysaan ee ahlu kitaabow oo min khayrin khayr ah, falan tukfaruuhu, laydinka qadin mayo. Kufrigan meeshaan waxaa loo jeedaa macnaha falan tuxramuu ajra, ajarkiisii laydinka hoojin mayo, ajarlaan laydin dhigi mayo.
Wax kastoo wanaag aad samaysaan, Ilaahay waa idinka abaalmarinaya, ajarkiisana waad leedihi. Wallaahu, Allahna sidiisa, caliimun, Allahu ogaal badan weeye, bilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waa ogyahay, cabsidoodaasna Ilaahay waa ka ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yahuud iyo nasaara ha ahaadeen, gaalo kale ha ahaadeen, lan tuqniya, difaaci mayso, canhum, iyaga xaggooda, amwaaluhum, xoolayowgoodii difaaci mayaan, walaa awlaaduhum, caruurtoodiina difaaci mayaan, min Allaahi, min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an, waxbana ka difaaci mayaan haba yaraatee. Qof gaalnimo ku dhintay xoolihiisi iyo awlaadiisa, xoolaha iyo awlaadda waxaa si gaara loogu sheegay waa labada shay ugu horeeya oo qofku uu ku ciilbaxo haddii dhibaato ay u timaado oo uu kaashado oo cawaansado, waa waxa gacantiisa ku jira iyo awlaadiisa ayuu difaac ka dhigtay. Labadaas midna wax tari maayo maalinta qiyaamada, oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhici mayaan, waxbana ka tari mayaan. Wa ulaa'ika, kuwaas gaalnimada ku dhintoo gaalada ah, asxaabu naar, naartii ehelkeedii wey, naar bay saaxiib u yihiin. Hum, iyaguna, fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduun, kuwa kuwaari weeyaho, weligood aan ka baxayn mar hadday galaan. Allah wuxuu yidhi: mathalu maa yunfiquuna, sifatu maa yunfiquuna, kuwa gaalada ah waxa ay bixinayaan tilmaantiisu waxa weeye, fii haadihi, tan dhexdeeda ay ku bixinayaan, alxayaati, ee nolosha ah, addunyaa, ee dhow ama liidata, min addunuwi inay ka timid ama min addanii'a inay ka timid, labadaba waa suurtagalay. Labada tilmaamoodba adduunyada iska leh, marna waa dhowdahay oo waa iska dhammaanaysa, marna waa liidata. Mathalu maa yunfiquuna, sifatu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan tilmaantiisu, fii haadihi alxayaati, noloshan tana dhexdeeda, addunyaa ee dhow, sida ay u burayso oo aan aysan wax ajra uga helayn, waxay ka dhigan tahay waxay bixinayaan ama dagaal ha ku bixiyeen, dagaalka ay Nebiga calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisa ay la dagaalamayaan, ama sadaqa ahaan ha ula jeeda inay cid wax ku taraan ha u bixiyeen, waxay bixiyaan wuxuu ka dhigan yahay kamathali riixin, dabayl oo kale tusaalaheedu, fiiha, dabayshaas ay ku dhex sugan tahay, sirun, qabow xoog badan uu ku dhex sugan yahay, kulaylna waa leh, oo kalimatu siri kulaylka ba'anna waa noqota, qabowga ba'anna waa noqota. Labaduna sida la ogyahay beeraha way baabi'iyaan labadooda. Dabayshaas qabowga badan ama kulaylka badanoo asaabat, ku dhacday, xartha qowmin, qolo beerteed ku dhacday, qoladaasoo dalamuu, dulmiyey, anfusahum, naafyaalkooda dulmiyey oo kufriya macaasi ku dulmiyey, oo fa ahlakathu, dabayshii beertii ay baabi'isay. Saasoo kale ay ka dhigan tahay wax allaale wixii ay la baxeen sida aan looga aqbalayn, maadaama iimaankii asaaska u ahaa sadaqada in la aqbalo ee sadaqadoodu ay weyday oo wax imaana aanay hayn, waxay ka dhigan tahay waxay la baxeen beer hal mar ay ku dhacday dabayl aada u kulul ama dabayl aada u qabow, oo dabayshii markaa beertii ay baabi'isay, waxba aanay ka harin. Sidaasoo kale weeye sadaqaadkoodii, kufrigoodii, caqiida xumadoodii ayaa gubay oo baabi'iyey. Sidaa wey mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan tilmaantiisu waxa weeye, fii hadi alxayaati addunyaa, noloshan dhow dhexdeeda ay ku bixinayaan, sida ay u baaba'ayso oo ah waxba aanay uga helin, ee kamathali riixin, dabayl tusaalaheed oo kale wey. Fiihi, dabayshaa waxaa ku dhex sugan, sirun, qabow baa ku dhex sugan ama kulayl baa ku dhex sugan, dabayshaasoo asaabad, ku dhacday, xarsa qowmin, qolo beertood ku dhacday, qoladaasoo dalamuu, ku dulmi falay, anfusahum, naafyaalkoodii dulmiyey oo kufriyo macaasi ku dulmiyey, oo fa ahlakathu, markaasay dabayshii beertii bay baabi'isay. Fa ahlakat faacilkooda waa dabayshii wey, waa riixdii wey, hudaasina xarfigii bay u noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmin. Markii wixii ay la baxeen waxba laga soo qaadi waayo oo laga buriyey, arrinta Ilaahay kuma dulmin, walaakin hase yeeshee anfusahum, naafyaalkooda iyagaa, yadlimuuna, dulminayay oo kufri iyo caqiido xumo naftooda iyagaa ku dulmiyey. Ee markaan la aqbalin cibaadadii sadaqaadkooda, Ilaahay ma dulmin, Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala.
Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, dad iyo mu'miniinta ah, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, bitaanatan, saaxiib hoosaad ha ka dhiganina ama waday hoosaad ha samaysanina, min duunikum, min duunikum ay min gayrikum, cid aan idinka ahayn oo gaalo ah ama yahuud ah ama nasaaro ah ama gaalo kale ah ama munaafiqiin ah, xoghaye ha ka dhiganina. Bitaana waa qofka qofka xogtiisa haya oo macnaha khaaska u ah oo sirtiisa haya oo wax walba uu ku aamino ayaa bitaana la yidhaha. Marka Ilaahay wuxuu inoo ka digayaa aayadda nimanka gaalo la yidhaahdo noocay yihiinba inaan waday hoosaad aan ka dhigan, xog hayn inaan ka dhigan, danaheenna adduun iyo kuweenna diimeedaba ay ka warayaanoo aynu ku aamino. Ilaahay dadkiisa isagaa ina ka yaqaan, iska ilaaliya baa Ilaahay leeyahay. Arrinta Ilaahay waa xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waray kuwii mu'miniinta ahaayo, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, bitaanatan, waday hoosaad, xog hayayaal ha ka dhiganina, min duunikum ay min gayrikum, cidaan idinka ahayn oo gaalo ah, noocii doontaba ha ahaate. Sababtaa marka Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, laa ya'luunakum, gaaladaas, laa ya'luunakum, xaal aysan idinka aabayeelay, ama laa ya'luunakum, idinkaba aabayeeli maayaan, idinka turi maayaan, idinkala gaabin mayaan, idinka dayn mayaan, khabaalan, wax fasaad ah haba yaraatee idinkala gaabin mayaan. Wax kastoo macnaha ay idinku dhibi karaan way idinkula kacayaan, waxba haba yaraatee idinka dhowri mayaan dhibi idinku jiro. Laa ya'luunakum, idinka turi mayaan ama idinkala gaabin mayaan ama idinka aaba yeeli mayaan, khabaalan, fasaad. Khabaalan in ay tahay mafcuulkii labaad oo kubna waa kii koowaad oo ya-lu laba mafcuul ay qaadanayso, khabaalan kii labaad laga dhigo waa suurtagal. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen khabaalan waxaa lagu kordhigay binasci alkhaafid, bimacnaa bilkhabaali. Laa ya'luunakum, idinka aaba yeeli mayaan oo idinkala gaabin mayaan, idinka dayn mayaan, khabaalan bilkhabaali, wax fasaada, wax kastoo dhibo idinku samayn karaan waa idinku samaynaya. Qofka marka xogtaada haya ama sirtaada haya ayaa dhibaatadiisu ay ka badan tahay kan kaa waray. Maanta caalamul islaami waxa haysta wey yahuud iyo nasaaro ayay xogtooda wada haya. Sidaa daraaddeed in badan oo ka mid ah weliba dadka madaxda ah tallaabo ma qaadi karaan, sir baa laga wada duubay oo laga hayaa. Haddii bannaanka lasoo dhigo shucuubtooda hortooda ay ku fideexoobayaan, maxaa yeelay waxaase waxay aamineen oo wax ka dhigtay. Sababtii baa marka lainoo sii wada. Tan koowaad waxa weeye xoghayn aan looga dhiganayn, aan loo soo dhaweysanayn, wax horta kastoo fasaad ah idinkala gaban mayaan, hadday heli karaan waa idinku samaynaya. Sidoo kale wadduu, waxay jecel yihiin, maa canidtum ay canatakum ay mashaqatakum, dhibtiinay jecel yihiin. Maadan waa tii masdariyada, wax kastoo idin dhibaya oo dhib ay idinku jidho ayay idinla jecel yihiin. Wadduu, waxay jecel yihiin, maa canidtum ay canatakum, dhibtiinay jecel yihiin. Qad xaqiiqe ah badad, way muuqatay, albaqdaa'u, colaadda ay idiin qabaan iyo cadowtinimada ay idiin qabaan waxay ka daahirtay, min afwaahihim, afafkooday ka daahirtay. Marar badan cadaawadda uurkooda ku jidha afkooda ayaa ka xaday. Weliba waa waagii hore markay xoogaa baqayeene nimanka gaalo la yidhaahda waxba haddama qarsadaan inay muslimiinta iyo diinta islaamka ehelkeeda la dagaalamayaan oo aysan waxba u reebayn, intaa waa ku hadlayaan, maba qarsadaan. Allah wuxuu yidhi wamaa tukfii, waxa ay qarinayso, suduuruhum, laabahoodu ay qarinayaan oo cadaawadda ah oo collaytanka ah ayaa akbaru ka weyn waxa afafka ay ka muujisanayaan. Ilaah baa dadkiisa inuu ka waraya. Inta afka idinka sheegaan mararka qaarkood afkooda ka soo baxaysa oo cadowtinimada idin muujinayaan waxaa ka weyn waxa ay quluubtooda qarsanayso oo cadaawadda taa kasii xoog badan. Wamaa tukfii, waxa ay qarinayso, suduuruhum, laabahoodu ayaa akbaru ka weyn waxay idiin muujisanayaan oo cadaawadda ah. Allah wuxuu yidhi qad bayannaa, waa idiin caddayn, lakum, idinka dad iyo mu'miniinta ah, al aayaati, aayaadkii baan idiin caddayn, waa idiin kala dhigdhignay xaqiiqo kaas. Gaala Ilaahay waa inoo ka digay, Ilaahay inooma qarin waxa dadka muslimiinta ay u hayaan iyo cadaawadda ay u hayaan iyo xumaan iyo fasaad inaanay kala siqsiqayn haba yaraatee, waxbana aanay uga turay. Ilaahay wuxuu yidhi aayaadka waa idiin caddayn, macnaha ku dhaqmo wey. In kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa wax fahmaya, wax garanaya, war gaalaha soo dhawaysanina, Oo saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Allah wuxuu yidhi: haa antum, warhoy kuwaanow, ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow, tuxibuunahum, waad jeceshihiin gaalada, idinku waa rabtaan, walaa yuxibuunakum, iyaguna idinma jecla. Culimada qaar waxay aayaadkan waxay kusoo degeen dadkii muslimiinta ahaa iyo nimankii gaalada ah oo qaraabadooda ahaa. Ila marka hore dadku gaalaa la wada ahaa, laakiin waa lasoo islaamay, ama reer Madiina ha noqdeen ama reer Maka ha noqdeen, muhaajiriin dad xigta a bay lahaayeen. Marka qaar baa marka dadkii iska soo dhawaysanayayoo iska xiriirinayo, iska rabay, kuwaasaa loo digayaa. Marka haa antum, warhoy kuwaanow, ulaa'i kuwaasow, waa lasii akiday in lasoo jeediyaa la rabaa, tambiiha lasii xoojinaya. Warhoy kuwaanow, kuwaan ahow, tuxibuunahum, waad jeceshihiin gaalada oo waa rabta, walaa yuxibuunakum, iyaguna idinma jecla, waa idin necab yihiin. Wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaa, bilkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan, kullihii dhammaan, ashaanjisiyadii ka dhig, dhammaan kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aanku ugu dambeeyey ayaad idinku wada rumaynaysaan. Iyaguna ma rumayno, waa diideen. Yahuud oo kale Injiilna waa beeniyeen, Qur-aankana waa beeniyeen. Ee Nasaara oo kale ee Qur-aankiibay beeniyeen, saas oo kale. Mushrikiintu iyagu hadda waxaan ma rumaysnaynba. War nin kitaabkaaga Qur-aanka ah iyo rasuulka Ilaahay kuu soo diray sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed, aan rumaysnayn, muxuu kugu yahay? Gaal markaad aragtid labadaa xusuuso, inuusan Nabiyullaahi Maxamed rumaysnayn, bal uu qalbiga cadaawad uga hayo, Qur-aankana uusan rumaysnayn. Nin labadaa qalbiga ku haya, gaal waluusan u jeclaanayn marna. Allah wuxuu yidhi: waidaa laquukum, markay idinla kulmaan, waa kuwooda munaafiqiinta ah, qaaluu, waxay idinku odhanayaan, aamanaa, waanu rumaynay, muuminiin baan nahay idinku odhanayaan, waa kuwooda munaafiqiinta ah. Waidaa khalow, markay gaar noqdaan oo ay cidlaystaan oo macnaha idinka aysan idinla joogin, cadduu, waxay qaniinayaan, calaykum, idinka sababtiina, calaykum, sababtiina waxay u qaniinayaan, cadaawadda ay idiin hayaan iyo ciilka idiin qabaan waxay qaniinayaan, alanaamila, farahay idiin qaniinayaan. Anaamil waa faraha hortooda wey. Waynu nidhahnaa hebel hebel fartu u qaniinaya, macnaha cadaawad u haysa darteed. Markay idinka maqan yihiin, cadaawadda idiin qabaan darteed farahay idiin qaniinayaan, ciilka idiin qabaan. Waidaa khalow, hadday cidlaystaan oo meel cidlaa ay joogaan, cadduu, waxay qaniinayaan, calaykum, korkiina, idinka macnaha sababtiina, alanaamila, faraha foodooda idiin qaniinaya, min algaydi, cara darteed ayay faraha idiin qaniinaya, idiin caraysan yihiin. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, muutuu, dhinta gaaloy, bikaydikum, caradiina ku dhinta. Saaad u caraysan tihiin oo muminiinta aad ugu caraysan tihiin ku dhinta. Maxaa yeele caradaas idinka bi'i mayso, waad ku dhimanaysaa oo marna ciil beeli maysaano, cadaawadda iyo xumaantaad muslimiinta u haysaan waxba ku gaari maysaan oo ka adkaan maysaan. Sidaa daraaddeed caradiina god la gala ku dheh, ku dhinta. Qul, waxaad tidhaahdaa, muutuu, ku dhinta, bikaydikum, caradiina ku dhinta. Macnaha ilaa aad ka dhimanaysaan caradiinu ha idin hayso, idinka dhib idinku tahay, cid wax yeeli maysaan. Ina Allaha, Allah, caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira oo laabahu ay u saaxiibka yihiin Allah waa ogyahay, waana ka abaalmarinaya wey. In Allaha, Allah sidiisaba, caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduur. Waa digniin, qof walba waxa uu ku fekerayo oo qalbiga uu ku hayo Ilaahay waa ogyahay, war is ilaaliya. Allah wuxuu yidhi: in tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, wanaag hadday idin taabato, guul baad hesheen, barwaaqaad hesheen, caafimaad baad hesheen, amni baad hesheen, tasuhum, way xumaynaysaa arrintaas, way xumaynaysaa, cudur bay ku noqonaysaa gaalada, way necab yihiin. Wain tusibkum, hadday idinku dhacdo, sayi'atun, dhibaato hadday idinku dhacdo, abaar baa idinku dhacday, waa laydinka adkaaday, dhibaato kalaa idinku dhacday, yafraxuu, way ku farxayaan, bihaa, xumaantaa idinku dhacday, dhibaatada way ku farxayaan. Waa ka gaalo Ilaahay baa ina ka yaqaan, isagaa abuuray, qalbigooda waxa ku jira Ilaahay isagaa og, dhaqankooda isagaa yaqaan. Dadka sidaa Ilaahay uga warramo ayaa dad xun gaala raacya noqdaa, waxay rabaan inay kuu qurxiyaan oo yidhahdaan gaaladu waa fiican tahay, waa inoo gargaarayaan, waxbay inoo tarayaan. Waka wallaahi intay ku tarayaan waxaa ka badan intay ku yeelayaan. Maanta Soomaalina dowlad noqoto, kow iyagaa hortaaga, dadka iyagaa kala haya, ma rabaan in la isku yimaado, waddankii inuu waddan nool noqdo oo midaysan ma rabaan. Maxaa yeelay saanay ugu badaysa.
Intaa marka meelahaasay mulciyeynayaan, waxay qabanayaana lama arko, hadba qolay u tegayaan si ay dantooda ay u gaari karaan. Waa ka waa nimankaa hore Ilahay inuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, aada cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodu idinku dhibi mayso, shay-an, waxbana. Laba shardi baa Ilaahay inoo sheegay haddii muslimiinta laga helo gaaladu aanay waxba yeelin. Kow waa sabr iyo adkaysi iyo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyadoona Ilaahay laga cabsi oo Ilaahay diintiisa aan lagu sabrin, gaalo in laga adkaado ama gaalo inaanay wax ku yeelin ma dhici karto. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan oo watattaquu, Allahna aad ka cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodu, shay-an, waxbana idinku dhibi mayso, waxba idinma yeeli karaan. Ina Allaha, Allah sidiisaba, bimaa tacmaluuna, waxaad ku camal falaysa, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitun, Allah hareereeye wey. Halkaana waxa wey waa bishaaro. Wargaalada Ilaahay baa ka waray xaalkooda, Ilaahay baa hareereeyey. Idinku dadaala oo cabsi Ilaahay iyo sabur labadaa ha laydinka helo, Ilaahay baa idinka hiilinaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.